Calaa rasuulillaah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay maanta oo Talaado ah, bisha Islaamkana 26 ay tahay, sanada Hijriyana 1440 ay tahay, in ziyaaradii aan isugu nimaadno sheekhayni weynaa Sheekh Maxamed ibnu Sheekh Cabdillaahi Casir oo ibnul weliyati, weliyadii igaarkeedii ahay Maana Xabsata, oo ibnul weliyi, weliga igaarkiisana ahay Sheekh Cabdullaahi Casir radiallahu canhu ardaahu. Sheekha oo ku dhintay Ameeriko, waxaa lagu ziyaartaa meelo badan. Hadda marka ziyaarta waxaan ku gelinay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka xaruntay ku dugneed hooyadiis iyo aabbihiis oo alxamdulilahi masaajidka agtiisa ah ayaan ku ziyaaranay. Waxaa isugu yimid khalqi badan oo dakar iyo unta ah, ahlu dariiqo dhammaantooda isugu yimideen. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in jamacaas oo ka soo qayb galo intoo lagu xasuusahayo shiikha taariikhdiisa iyo howlqabadkiisa iyo waxyaabihii uu diinta u qabtay. Marka shiikha yaraantiisii ilaa nihaayadiisii wuxuu u sacyahay oo u camal falaayay noolaynta diinta Islaamka. Marka dugsi Qur'aan hadduu ka baxay, wuxuu galay machad ayuu galay. Bacdi wuxuu ka baxay, horta intuusan machadkaas gelin iskool Talyaani ah ilaa afaraad uu ku gaaray. Bacdina machad ayuu ku wareegay, Machaduddiin ayuu ka baxay. Waxaa loo casharatul awaa'il ayuu noqday, tobanka ugu horreyso ee Jaamacatu Masar loo diraayo. Laakiin waa ka cudur daartay, hooyadiis ayaa u diiday oo waxay tiri: "Adoon qabri u ogaanin meel ma aadaysid." Marka wuxuu galay macallinnimo, macallim uu noqday macallin. Bacdi haddana wuxuu galay jaamacadda Lafoole ayuu ka soo baxay. Wuxuu shiikha cilmiga iyo ka bartay diinta abbihiis Cabdullaahi Casir. Mashaayiikh badan oo kalena waa lahay. Xagga dariiqada waxa uu shiikh ahay oo barbaariyey shiikhiisa Sheekh Muxudiin Sheekh Weys Alqaadiri. Waxaa kaloo barbaariyey aabbihiis. Waxaa kaloo barbaariyey hooyadiis Sheekha Tumaani Xabsata. Waxaa kaloo sheekh u ahay Sheekh Maxamed Geeda Fuul. Waxaa kaloo sheekh oo bictada Azharka bida Asheekh Cabdilmutajalli ahay oo dariiqada Naqshbandiyada ka qaatay. Marka mashaayikhdiisu waa badnaayeen. Habeen maalin wuxuu alxamdulilaahi fidihaya diinta Islaamka. Meelo badanoo ka soo shaqeeyey oo gobollada dalka ka mid ah, Baydhabo ka soo shaqeeyey, gobollada dhexe ka soo shaqeeyey, Banaadiro Xamaro ka shaqeeyey. Intaas habeen maalin wuxuu ku dadaalayey sheikhu diinta fidinteeda. Meelo badan ayuu inuu diinta fidiyo u tegey. Waxaa ka mid ahay dalka Yemen, waxaa ka mid ahay Sacuudi Carabiya, waxaa ka mid ahay Itoobiya, waxaa ka mid ahay Kenya, waxaa ka mid ahay Tanzania. Wuxuu kaloo muddo dambana ku daba maray dalka America. Wuxuu kaloo nashrinta diinta u tegey Canada oo jamaaco iyo xer oo ku lahay. Wuxuu kaloo tegey Sweden oo xer oo ku lahay. Wuxuu kaloo tegey haahey oo xer iyo jamaaco ku lahay dalka Ingiriiska. Sheekha wuxuu ahay sheekh weyn oo dalka laga yaqaano. Kutubo badan ayuu alifay. Waxaa ka mid ahay kitaabka Yaquutu Nafiis fi Taariikhi Sheekh Uweys la yidhaaho ayuu alifay. Kitaab Albayaan la yidhaaho ayuu alifo, caruurka uga sheekeeyayo. Marka kitaabo badan ayuu alifay oo balaaqada uga hadlaya kitaabkaas. Kitaab caruuda waa sameeyey. Marka aabihiisa sheekh wax badan ayuu dadka u faa'iideeyey, majaalista badan ayuu ka hadlayay. Xubin firfircoon oo ururka Ahlusunna ka mid ah na waa ahay oo ka baxaaye shirarka waaweyn oo bannaanka lagu qabahayo oo xubin muhiima ka ahay.
Aakhirkana wuxuu ku geeriyooday oo dalka Maraykanka, Minnesota meesha la yidhaaho. Marka waxaa uqumaayo ziyaarooyinkiisa ilmihiisa iyo xertiisa ayaa ziyaarooyinkiisa u taagan. Waxay kaloo u taagan yihiin dadkii inay wax baraan, jidka uu nooleeyey inay sii nooleeyaan, ay ka ambaba qaadaan. Sheekha taariikhdiisa waxaa ka mid ahay inuu masaajid weyn oo ka dhisa Muqdisho oo haddaba aan dhinac joogno. Marka masaajidkaas ayaa lagu xasuustaa. Macaahid ayuu suubiyey, meelo oo wax lagu barto badan uu suubiyey. Ajir iyo xasano Allah ka siiyo. Waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin dadka ziyaaradaas iyo wanaaggaas soo qayb galay iyo sheikha digriyaadkiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo digriyaadkiisa noolay haayaan. Waa bahda saxaafaddana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq.